Codkaagu gaabanaa, wuu dheeraanaa.
Uu Noqonayo.
Maxamuud Faaraxow, codkaagu iska hagaaji telefoonka oo kugu soo celinaa insha Allah. Maxamuud Faarax waa ku noqon doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Walaal kale ayaa ma arkaysa na soo wacaya. Maxamuudow, telefoonka haddaa hagaajisid dib noo soo wac insha Allah. Walaal baa na soo wacay, hadduu hadlaayo jaanis aan siin doonaa haddii Ilaahayga awoodda leh uu ka raali noqdo. Ma arkaysa walaalkaasina soo wacay, qadkuu ku jira. Walaalkay, mana maqlaysaa? Halow, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Maxaa ku dari lahayd?
Maasha Allah, maalinow dhammaan adigo NCC oo ku hiran dhammaantiisa salaan walaalaha ay sheegteen Soomaalida dhammaan. Maasha Allah, warkeeda lasoo gashay.
Walaalkaas isagaa macni ma hadlaayo. Maxamuud Faaraxaan ku noqon doonaa. Maxamuud Faarax ayaa nagu soo maqan, telefoonkiisa inuu hagaajiyaan rajaynaya. Maxamuud oo ku soco.
Waxa weeyaan waxaynu nahay horta duul culima qastay baynu markii hore ahayn, maantana waxaynu nahay duul ay hadba kuwii ummadda ammaanadeeda ay u dhiibteen ay ummaddii ku tumanayaan, oo 6dii saacee kastaba wax wixii hore ka daran oo ka fool xun bulshada lagula kacayo. Waxa weeyaan Saybiyaano iyo xarunta debdemiska iyo dhulka ilaa Digfeer, haddii ma dhul horta dadkan hadda degan ma dhul laga qaadayba mise waa dhul ummad kale oo Soomaaliyeed oo bannaanka degan laga qaaday buu ahaa? Waxa weeyaan dowladnimadu waa wax isku darsi. Soomaali bal horta inay wax isku darsato iyo inay wax kala yeelato, labadaa midkood horta ha soo gasho. Amaa dhulkan Afgooye, dhulkan Afgooye ma hayno Soomaali Caabud Waaq hadda reer Mayland Caabud Waaq dhul ku haysta, ama Gaalkacyo dhul ku haysta, ama Dhuusamareeb dhul ku haysta, ama Boosaaso dhul ku haysta. Laascaano wixii lagu sameeyeyna wayba noogeyn, wixii ka dhashayna waynu ogeyn. Afcaasha jabbaarada fircoonnadu waa waxa ifsaadka iyo keenaya ummadda. Cadaalad baa deeqda. Haddii ninkii xil loo dhiibaaba uu noqonayo daalin fircoona ama Haamaana ama Saamiriya ama Jaaluud ah ama Nabruud ama ka darana, waa nasiib daro. Waxaan leeyahay arrinta mayl, arrinta Afgooye, dhulku wuxuu leeyahay shuruudo lagu milkiyo, laakiin shuruud aan milkibe iyadoon ku oolin dee waxba taasi sharci maaha. Dadka sharciga ayay ku kala hagmaan. Dowladda China, dowladda Maraykanka, dowladda Rushiya, dowladaha waaweyn ee adduunka iyo Indiya ee balaayiinta, sharci baa kala wada. 5 saac oo habeennimo haddaad highwayga ku timaado oo nalka oo shidan oyna baabuuri soconin aad goyso oy kaamaradu ku sawirto, baasaboorka markaad soo baxayso waxaa lagaagaga dhufanayaa inaadan dalka dib u soo gelaynin. Waxaan leeyahay cadaaladdu waa waxa keliya ee noloshu ku jirto. Walakum fil qisaasi xayaatun yaa ulil albaab. Sheekhaal habeenkii ninkan qaatilka Alla keenay maalinnimadeedii bay shirtay. Waxay go'aamisay $100 milyan inayan xataa magdhow u qaadanaynin, bal ay rabaan gabadhoodii waa hilib bisile, gabadhanadii oo la foorneeyey hilibkeedii lana cunsiin maayo. Xukumkuna waa xukmullah, sidii uu u xukumay Sacad binu Mucaad reer Banu Qurayda si lamida ayay maanta Aabba Cabdicasiis iyo waxgaradkii iyo cuqaladii ay u xukumeen.
Rasuulkuna wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, laqad xakamta xukmillaah buu yidhi, ayuu yidhi. Xukumkii maanta dhacay waa xukumkii rasuulka, waa kii Abibakar, waa kii Cumar, waa kii Cusmaan, waa kii Cali, waa kii ilaa iyo maalinkaa maanta lagu soo dhaqmayey. Soomaaliyey, Soomaaliyey, xukuumadday, culimaday, shareecaday, dowladday, qaatilkan iyo diinta islaamka iyo shiikhaal iyo Soomaalida samaha jecel iyo qaatilkan ha kala doortaan. Waxa weeyaan, walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaab. Waxa ka dambeeyey ee dhacaya oo dhan shirkadii waxaa samaysay ee luul gubtay baa wadda. Waxay rabaan si ay waxaan u baabi'iyaan inay boqolaal kale oo fidna ah oo ka daran ay furaan. Soo baa dab la gelin dalkiina, difaacdaa la leeyahay, Afgooyaa la leeyahay, goordhan baa la qarxin, dastuur baa la bedeli, gobasha Puntland baa la maxay. War waxan ma waxaa loo doortay inay dalka iyo dadka iyo diinta baabi'iso?
Ugu dambayntii Maxamuud Faarax oo daqiiqad kusoo gabagabay insha Allah, codkaagaa xogo googaa ku jira.
Waayahay, waxaan leeyahay mujtamaca Soomaaliyeedow, maanta maalin aad Damul Jadiid iyo maamulada jira wax ka sugtaan maahe, ha loo laabto soomaalinimadii iyo islaamnimadii. Shacabkuna maanta ha u istaagaan inay dulmiga gacmahooda ku soo afjaraan. Wabilaahi towfiiq.
Walaalkaa isaga aad u mahadsan yahay Maxamuud Faarax. Caaw cillad baa jirta saan u malaynaayo oo ma arkayse dhanka telefoonkiisi miyaa ma ogi. Waa mahadsan yahay. Cadaaladda mar walba inay sarrayso ayaa wanaagsan. Annagu waxaanu garab joognaa xaqa ayaan garab joognaa, xaqdaradaan diidannahay. Sheekh Cabdilcasiisna waan caawinaynaa inta karaankeenna ah, af baan ku caawinaynaa, adinna waa ku caawin karnaa insha Allah. Halow, maxaa ku dari lahayd ra'yigaaga adoo soo koobaya?
Haa, macalinka waa ku salaamayaa.
Waa kaa qaaday, codkaaga kor u qaad soona koob.
Haa, caadi ima maqlaysid miya?
Waa ku maqlayaa, isdaba dhigo aan ka wadaa, aad kala goynin hadalka.
Haa, horta macalin oo sheekhaal ani ma aaminsan inay Hawiye yihiin. Waa dad culimo ah. Sidii ay wax u dhacaysay eed u sheegaysana sidii bay noqotay. Wakaa odaygii soo fadhiistay. Gabadhaasi meydkaasi wuxuu ku jiraa farijeer. Markaa dee Xasan Sheekhna cadaalad muxuu maxaad cadaalad ka sugi? $150 qaadu ku dha agoontan guriga loo dhisho. Marka ani waxaan odhan lahaa gabadhiina iska aasta, waxaad layn kartaana laaya, because cadaalad ma jirto. Soomaalida waxaan u sheegayaa, waddanka waa lagu soo duulay, Imaaraad baa kusoo duulay, in layni baabiyaa la rabaa. Imise jeer baa laynii sheegayaa, baddii waa la qaatay. Gurguurtana waxaa isla shoob iyo halka ka dhac iyo Imaaraad laa iyo waxaas ku mashquulsan yahay, ma fahamtay?
Walaalkaa isaga aad buu u mahadsan yahay. Ma arkayse Hinda Cosobla'ana soo wacday, Hinda iyadana waa siin doonaa haddii ay joogto biidni illaahi baari. Qof walbana ma arkayse wuu mahadsan yahay inta stuudiyaha joogta. Hinda, soo dhowow, maxaa ku daraysaa? Isdaba dhigo.
Aabo.
Hinda, hadal.
Waa ku salaama walaalkeeyo. Haddii aan ka hadlo beesha reer Xaaji Saleebaan, xaqa hala dhowro, xaq darrada la iska daayo. Ninkan yaa gabar buu dilay xaamile ah, uur u leh, ilmihiisa sito, lix ciyaala ayagoo agoon aha. Maanta rajo inuu ka dhigo inaa idinkana meesha ninkan ku haysatiin. Reer Xaaji Saleebaano, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. Afrika waxa waaye meesha waxaan waa adduun, waa laga tegaa. Anoo gabar Habargidir oo Saleebaana oo kara weliba oo weliba dashamaa, waxaan idin leeyahay walaalayaalow, xaqdarrada iska daaya oo Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. Waxa waaye wiilkan gabadhiisii wuu dilay, xaaskii u qabi jiray waa dilay, miskiintii aakhira u diray, dab iyo gaasuu ku shubay. Asagana waajib waxa ay xaqa diinta muslimka ay qabto sida uu u dilay in loo dilo weliba.
Xarunta in la isu sheegaa waajiba. Marka xaqdarada inta iska dhaaftaan, magaxxumadaa usoo jiidaysaan reer Xaaji Saleebaanna iska dhaaftaan. Walaalayaalow, ninkan waa hal qof, ha ka dhigina. Waxaa maqli jira badda hal malaayaa uriyo. Ha naga dhigina Saleebaan oo dhan, reer Xaaji Saleebaan oo dhan hal nin inuuna uriyo ha naga dhigina. Kii kaloo wiilkii maskiinkaa fuulayna gube oo kufsadayna keena. Waa iga talo. Ani waa idinku faani jiray, been ma idiin sheegay. Xaqiiqada markii laga hadlo, waxaan dhihi jiray reer Xaaji Saleebaan waa dad goba, waa dad wadaaday u badan yihiin ay ahaayeen. Laakiin waxaa ii muuqata munaafiqnimada inay idin soo gasho qaarkiin. Kulligiin ma wada dhihi karo. Marka lexjeclaad inta iska dhaaftaan, nafaa naf goysay, wiilkaas u dhiiba dadka uu wax ka dilay ha loo geeyo. Waa intaas, waana iga talo. Asalaamu calaykum. Haa, Aadanow.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay walaashaas iyada ah. Walaalayaal, barnaamijkeena halkaasaan kusoo gabagabayn doonaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Ciwaankeena wuxuu ahaa jawaabtii Senator Muuse Suudi Yalaxow uu siiyey Xasan Sheekh Maxamuud. Waad haysaan baan u malaynayaa haatan, biidni illaahi baari. Hal qof baa aad u danaynaya inuu hadlo sidaan rajaynayo. Walaalkaasi muxuu ku darayaa? Walaal, maxaa ku dari lahayd adiga? Halow, halow, halow. Walaalkaasi waxoogaa internetka ka xun moogi, waa la hadalnay laakiin nama maqlaayo, netka ayaa ka qaldan. Walaalayaal, dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doona mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibay la isma siinay. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantannada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed. Sheikheennaa soo galaya, shiikha in la siiyo waayo, because waxbaan ka faa'iidnaa. Shiikheenna hadal adiga soo gebagabay. Anoo ka baxay ay soo wacday Sheekh Maxamuud. Anoo Sheekh Maxamuud wuxuu soo wacay anoo ka bixi raba sida runta ah. Waana ixtiraamaynaa shiikha maadaama uu macnihii cize iyo sharaf uu leeyahay. Isagaan rabnaa inaan erey iyo laba uu yidhaahdo. Xaqdarada in badan uu ka hadlaa. Shiikheenna anoo ka baxay ay soo wacday daqiiqadii labo.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Macali Aadan, waa ku salaamay inta ku jirto Soomaaliya oo dhan aan salaamay dhammaan, waa idiin salaama. Asalaamu calaykum waraxma dheeraynaayo, wax walba waa la sheegay. Maxamuud waa hadlay, culimanimo u hadlay, Hindaa hadashay, kulli waa la hadlay. Waxaan dhegaystay maanta kiliibkii lagu soo deeyey gabadhii aabbaheedii iyo qaraabadeedii dhammaay. Aadan wuxuu hore u sheegayaa soo baxay. Anigu hadda wax dheer ma sii badina, wax dheerna ma sii sheegaayo. Soomaali waxaan leeyahay ha lees ixtiraamo. In lees ixtiraamay ku wanaagsan tahay, in lees ixtiraamo ayay ku wanaagsan tahay, oo qofka xaqiisa iyo muuqdo xaqiisa yaan la duudsiinin. Wadaadkuna wuu hadaliyey, maasha Allah tabaarakallah. Dhali gabadha wuxuu yidhi xaqayga maanta haddii la duudsiiyo, Ilaahay agtiisaan lagu duudsiin doonin oo yidhi. Kelmad yar maaha, kelmad yar maaha. Ilaa halahan dadkaas haddii Ilaahay dadka baqana ay ku jiraan, intaanba ma maqnaan lahay sheekadu. Wadaadka markii ay maqlaanbu ninkaas waa dhiibi lahaayeen, laakiin meesha waxaa ujeedaa daalimnimo kale inay ku jirto. Marka dulmi wixii wada isu bay dhibaysaa. Marka anagu waxaan leenahay ka Soomaali ahaan, anoo Soomaali ahaan u wada hadlaayo, Soomaaliyey, dulmiga Allah naga qabto. Waa soo gabagabaynaa, wax walba waa la sheegay. Dulmiga Allah naga dhacsado, dulmiga Allah naga qabto, dulmiga Allah naga qabto. Gabadhaas la gubay ciddeedii Allah u gargaaraan leeyahay. Ilaahay boqor waaye, Allah u gargaaro, Allah u gargaaro, Allah u gargaaro. Walaalahayna afarta jahl laga soo koobay iyagane oo muslimiinta ah oo Ilaahay gargaarkiis maan gargaar kale aan haysanin, iyagane Allah u gargaaraan leenahay. Falastiin Allah u gargaaro, walaalahayna Allah u gargaaraan leenahay, Allah u gargaaraan leenahay. Shacbaan baa lagu jiraa. Ninkii dembi galo laba jibaar waay, ninkii khayr samaysta laba jibaar waay. Ramadaanna waa ku soo xigaa. Ilaahay waxaan ka tuugaynaa walaalahaynaas Falastiin in Ilaahay Shacbaankan howshooda ku dhameeyo, dowladnimadooda ku dhameeyo, waxooda ku.
Dhameeyo Ramadaan iyagoo murugaysan, Ramadaan uusan ku gelin. Annaga hataa waa lagu murugaysannahay. Walaalahaynaan kaloo gabadhan laga gubay, cunugii la kufsaday, wixii la dandaray, jareerweynihii xirnaa, iyagan xaqooda Allah soo dhiciy. Dowlad wax soo dhiibaysa ama wax soo dhicinayso ma jeedna, xaqa Allah soo dhiciy. Soomaaliyay, duceeya oo Ilaahay barya. War xaqa Allah noo soo dhacsho, war xaqa Allah noo soo dhacsho, war xaqa Allah noo soo dhacsho. Idaacaddan yaroo hadda aan u jeedno, aan wax ka dhadhegayto, aan ka hadalnani, inta fayrus lagu soo furay waa ujeediin. War dulmiyaa socdo. War xaqa Allaha, war xaqa aan u gargaarno. War meel walboon joogno xaqa Soomaaliya aan u gargaarno, xaqa aan u gargaarno. Ilaahay aan ka cabsano, war Ilaahay aan ka cabsano, war Ilaahay aan ka cabsano. Xaqa aan u gargaarno, xaqa aan u gargaarno. Beet Maqdi gacanta Yahuud Allah ka saaro, Beet Maqdi gacanta Yahuud Allah ka saaro, Beet Maqdi gacanta Yahuud, gacanta muslimka Allah ku soo celiyo, gacanta muslimka Allah ku soo celiyo. 30-ka Ramadaan taraawiixkii lagu dugto Allah ka dhig, shan salaadood muslimiinta ay ku dugtaan, mashriq maqrib looga yimaado. Ilaahan ka tuugno, waxba lama aha. Ilaahan ka tuugno, waxba lama aha. Ilaahodaan kaa barinay, boqoraad tahay, beledkaynina waa ujeedaa asagan. Ilaahayow, inta wax dulmaysa Ilaahu naga dhacso, Ilaahu naga dhacso, Ilaahu naga dhacso, Ilaahu naga dhacso, Ilaahu naga dhacso. Ilaahu inta ummadda u gargaarayso u gargaar, Ilaahu inta ummadda u gargaarayso u gargaar. Ilaahu adaa boqore, boqortinimadaadaan kugu tuugnay. Inta ummadda u gargaarayso Ilaahu gargaar. Ilaahu Aadan afkiisa nuurka noo saar, Ilaahu Aadan nuurka afkiisa noo saar. Ilaahu inta ummadda u gargaarayso, Ilaahu inta dhibaysa ka dhacso, Ilaahu intuu dhibaysa ka dhacso. Ilaahu waa rafaad ninkii inta jooga iyo xagkii xagga jooga waa rafaadsannahay. Ilaahu noo gargaar, Ilaahu noo gargaar. Ilaahu Soomaali waa jeceshahay, shanta kala dilaysa Ilaahu ka dhacso. Ilaahu Soomaali waa jeceshahay, shanta dhibaysa Ilaahu ka dhacso. Ilaahu Soomaali waa jeceshahay, shanta dhibaysa Ilaahu ka dhacso. Boqoraata boqortinimadaadaan kugu tugnay, mashriqii maqriban kaa tuugoonaa. Soomaali mashriq maqriba kala daatay kaa tuugoosaay. Ilaahu shanta Soomaali kala geynayso waa shan munaafaqe, Ilaahu ka dhacso, Ilaahu ka dhacso, Ilaahu ka dhacso. Ilaahu shalayba waa wada jirna Soomaaliya, Ilaah wada jirkayni noo soo celi, Ilaahu noo soo celi, Ilaahu noo soo celi, Ilaahu noo soo celi. Ilaahu daalim naga dhacso. Shacbaanaa lagu jiraa. Ilaahu anagoo faraxsan Ramadaankana gey, Rabbigeeyaw, oo murugoo dhan iyo malaashi mashaakil oo dhan naga dabaar, Ilaahu na gey. Ilaahu Ramadaankana gey. Ilaahu kuwii nabad ku gaaro, nabad ku sooma naga dhig. Ilaahu naga aqbala doomankaagaa nahay. Ilaahu gafkayna iyo geeridayna ha kulmine, Ilaahu gafkayna iyo geeridayna ha kulmine, Ilaahu gafkayna iyo geeridayna ha kulminin. Boqor hataa muslimka meel kastoo adduunyada uu ku nool yahay, Ilaahayo gacan wada jirta ka dhig, Ilaahu gacan wada jirta ka dhig, Ilaahu gacan wada jirta ka dhig. Ilaahu gaalada tafaraaq ku dhameey, Ilaahu gaalada tafaraaq ku dhameey, Ilaahu gaalada tafaraaq. Ilaahu waa soo beesteene, Ilaahu tafaraaq ku dhameey. Ilaahu waa soo beesteene, Ilaahu tafaraaq ku dhameey. Ilaahu waa soo beesteene, Ilaahu tafaraaq ku dhameey. Ilaahu dhexdooda balaaya ka shid, Ilaahu dhexdooda balaaya ka shid. Ilaahu muslimka meel walbo joogaba Ilaahu gacan wada jirta ka dhig, Ilaahu gacan wada jirta ka dhig, Ilaahu gacan wada jirta ka dhig. Wabillahi tawfiiq, wasalla calaa sayidina Maxamed.
Aad buu u mahadsan yahay shiikheenna, ducadiisa Ilaahay ha inoo aqbilo. Ducada waa dhuuxa cibaadada sida aan rajaynayo ama la hubo, waa la guulaysan doonaa biidni Illaahi baari. Halkaas ha inoo joogto marka muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor. Walaalayaal, habeen wanaagsan. Waqti waa qaadanay. Firdowsa insha Allah.